Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, ciidamadii maamulka Somaliland ee gadoodsanaa oo boobay gaari siday qaad. Waxaa kale oo aad maqli doontaan mid ka mid a dhaqanka beesha Ciise oo eedeeyey ciidankii Somaliland ee gaariga qaadka ah leexsaday. Xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal ayaad sidoo kale maqli doontaan. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee waqooyi galbeed Soomaaliya waxay maalmahan wajahayaan xaalad kacsan oo dhinacyo badan leh, mid isugu jirta xiisado colaadeed, cabashooyin bulshada ah iyo dhacdooyin si toosa u taabanaya nolosha shacabka. Labadii maalin ee u dambeysay, deegaanka Aashacaddo waxaa ka dhacay dhacdo si weyn ay u hadal haayeen bulshada ku nool halkaasi, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo halkaas ku sugnaa ay la wareegeen gaari qaad siday, taasoo dhalisay falcelin deg deg ah. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ku sugnaa Aashacaddo ay saaka joojiyeen gaari qaad siday oo la sheegay inuu leeyahay ganacsade lagu magacaabo Muuse Afweyne. Gaarigaasi wuxuu siday ilaa 10 joonyadood oo qaad ah, kuwaas oo hore loogu soo canshuuray deegaanka Xariirad. Markii gaarigu soo gaaray goobta hubinta ee Aashacaddo, halkaas oo caadiyan lagu sameeyo baaritaan iyo hubin, ayaa si lama filaan ah ciidamadii kala degeen qaadkii, iyagoo si toosa u boobay. Arrintan si weyn ayay uga yaabisay dadka deegaanka iyo ganacsatada, maadaama qaadku yahay il dhaqaale oo muhiim ah oo si joogto ah uga dhex shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Warar hoose oo laga helayo gudaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in tallaabadan aysan ahayn mid keligood ka timid, balse ay ka dhalatay cabashooyin hore oo ciidamadu ay qabeen. Waxyaabaha la tilmaamay waxaa ka mid ah mushaar la'aan ama dib u dhac ku yimid mushaarka, sidoo kale dareen ah inaan si cadaalad ah loola dhaqmin iyo tabashooyin la xidhiira maamulka iyo hoggaanka ciidanka. Marka xaalad sidan oo kale ah ay dhacdo, waxaa caadi ah in ciidamadu qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo mararka qaar saameeya shacabka iyo ganacsiga. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa si kulul uga hadlay dhacdadan, isagoo si toosa u eedeeyey ciidamada maamulka Somaliland ee falka boobka ah sameeyey. Odayga ayaa sheegay in qaadkaasi ahaa mid si sharciya loo soo canshuuray, in boobkaasi uu dhaawacyo kalsooni darro ah ku ridayo shacabka iyo ganacsatada, iyo in arrintan ay keeni karto xiisad hor leh oo ka dhex dhalata bulshada. Wuxuu sidoo kale fariin culus u diray maamulka Somaliland, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo xalliyo arrintan, lagana hortago in xaaladdu kasii darto.
Qorax joog waan sugayaa. Ummaddan qorax joog ee dagaalantay ee dhibtu ka dhaxayso, dawladdii tidhi waan sugayaa, ma ay sugin amnigeegii. Garbadadar, Sheedeer iyo Gargaara intuba way gubanayaan. Waxaa gubaya fallaagadii kale een ahayn beesha Ciise, Gadabursi baa gubaya. Amniga ay dawladdu ay ballan qaaday ma Gadabuursi bay ilaalinaysa? Miyuunan Ciisuhu ta ay ammaankeega ilaalinaysa uuna hayn? Ta ammaankeega ay ilaalinaysa dawladdu Ciisuhu muuna ku jirin. Waxay dawladdu ka gaabisay inay dadka hantideeda ay gubaya soo qabato, dadka hantida gubaya inay soo qabato, dadka beeraha gubaya inay soo qabato. Waxaa kaloo dhacay inay dawladdii dhannayd ay gasho jidadka oo jaadka ay dhacdo. Waa dawladdii dhannayd ammaanka ilaalinaysay. Waxaan dacwo ka nahay inaa amniga sidii loo ballan qaaday ee wasiirradu u ballan qaadeen ee janannadu u ballan qaadeen ay noqoto oy u dhacdo. Haddayna hayn, dadka farahoosaasinta ay ka dayso. Waa qodob. Qodobka labaad, Ciisuhu waa mulkiilaha Somaliland, waa dad dawladda aad u jecel, waa dadkii dawladdan soo aas-aasay Somaliland, waa dadkii markuu Isaaq jabnaa Isaaq markuu jabnaa aw dawladda doodoonaya Soomaali wada nacday, dadkii shafka ku qaatay, sakaarka hore ku qaaday, waa dadkii dhiiggooga u bixiyey iyo adduunyadiisaba iyo maalkoogiiba dadkii u bixiyey buu ahaa Ciise. Dad maanta annagu waxaan isku wadnay maanta mulkiilaha Somaliland, laakiin dad dib loo dhigo maan hayn. Waxa weeye dowladda Somaliland annagu mulkiilaheega inaan nahay baan ku wadnaa, iyadoo inan haba yaraatee saan qaybsiga reerka ugu hooseeya aan nahay, oonan waxba ku lahayn, oonan kursi ka doodoonin, haddana guudkaan ka ilaalsannaa. Tii aan guudka ka ilaalinaynay sideedii uma socoto, amnigeegii ma sugayso, aragtideedii ma sugayso, aqligayga iyo hadalkayga ma tixgelinayso. Waxaan leeyahay war dawladay dub iskugu noqo. Dadkan waa dadkaagii, waa dadkii Somaliland. Ammaankooga adigaa wada sugi karaa, nabaddooda adigaa damaanad qaadi karaa. War adeer, ninaa ilaaline, ummadda wada ilaali Somaliland, dhaqanka ilaali, dowladnimada ilaali, dadnimadana ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Xariirad waa meel muhiim u ah ganacsiga qaadka, maadaama uu yahay marin laga soo geliyo badeecadooyin kala duwan. Qaadka ayaa ah ganacsi maalinle ah oo ku tiirsan yihiin boqolaal qoys, ganacsato, gaadiidley, shaqaale suuqyo. Marka gaari qaad la boobo, saameyntu ma aha mid ku eg hal qof, balse waxay gaartaa silsilad dhaqaale oo dhan. Gobollada Awdal iyo Salal muddooyinkii dambe waxaa ka jiray xiisado soo noqnoqday, kuwaas oo la xidhiira khilaafyo deegaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan, hadallo kulul oo ka imaanaya dhinacyada kala duwan. Xiisadahani waxay mararka qaar isu beddelaan isku dhacyo toos ah, inkastoo marar badan la isku dayo in lagu xalliyo wadahadal iyo dhexdhexaadin. Shacabka ku nool Awdal iyo Salal ayaa ah kuwa ugu badan ee ay saameeyaan xaaladaha noocan ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah amni darro, ganacsi hoos u dhac ku yimaada, cabsi joogto ah oo ku saabsan mustaqbalka. Dad badan ayaa bilaabay inay ka walwalaan in xaaladdu isu beddesho mid ka sii daran haddii aan xal degdega la helin. Gabagabadiina, dhacdadan ka dhacday Aashacaddo waa tusaale muujinaya sida xaaladaha amni iyo dhaqaale ay isugu xidhan yihiin. Haddii aan si taxadir leh loo maareyn, arrimo yaryar ayaa isu beddeli kara xiisado waaweyn oo saameeya gobollada dhan. Bulshada, maamulka iyo ciidamada dhammaantood waxay leeyihiin door muhiim ah oo ku aadan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.